Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee dalka xilligan ka jirta ay tahay mid aada u daran, balse keliya looga gudbi karo in caawin iyo alle dadka Soomaaliyeed uu badbaadiyo oo keliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool miyiga iyo magaaladaba ay saamaysay abaarta, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada dhexdeeda ay isu gurmadaan. Wuxuu soo hadal qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni deeqda caalamiga ah ee ka yimaada dalalka kale ee loogu talagalay abaaraha, wuxuuna sheegay in mar walba uu maqlo in la hayo lacag malaayiin dollara, balse ay ka xun yihiin in aysan ogeyn habka loo maamulo iyo waxa ka soo gaara dadka ku nool deegaanada Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalku uu ku jiro sixir barar saameeyey guud ahaanba dunida, hase ahaatee aan waxba laga qaban karin sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu madaxda xukuumadda Puntland uu ku sheegay in markaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gurmado dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka abaartu ay aadka u saamaysay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in madaxda Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ee ugu sarreysa aanay waxba ka qaban karin xaaladda sixir bararka ee deegaanada Puntland ka jirta.
Waxaa hadda jira xaalado adag, xoolihii ay bakbaktiyayaan, arigii uu dhammaanayo, geelii uu ku daba jiro, dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii, nafaqadarradii ay muuqato, dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin. Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quudul daruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedno dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aanan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeennuna uu hoos u dhaco, iyada ruuxaddeeda dowladdii meelay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aada uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadkaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aada u fududeeyaan, haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan, wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo dowladaha taageera Soomaaliya ay ku deeqeen lacago malaayiin dollara oo loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.